Kulankan ay odayaasha iyo waxgaradkan ku qabteen magaalada Laascaanood ayaa dulucdiisu ahayd ka hadlidda guri lagu qabsaday muwaadin reer Laascaanooda oo sida ay sheegeen uu si sharci darraa ku haysto xildhibaan ay sheegeen inuu ka tirsan yahay baarlamaanka Soomaaliya, waxayna beeshu ka soo jeedo iyo sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay arrintaasi wax ka qabtaan. Waxaa warbaahinta la hadlay odayaal, cuqaal iyo waxgarad kala gedisan oo ay ka mid ahaayeen Caaqil Axmed Cabdi Gaas oo loo yaqaano Axmed Hoolif iyo sidoo kale cuqaal dhowra, kuwaasi oo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku booriyey inay arrintaasi soo farageliyaan.
Guri uu lahaa Allaha u naxariistee marxuum Calidaan Cabdi Cawke oo ku yiilay magaalada Xamar, Soomaali inta badanina ay taqiinay, ayaa waxaa dhacday in xildhibaan Kaba Weyne oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed uu intuu cagaf geliyey u adeegsaday ciidan beeleed. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in aanay ahayn beesha magaalo madaxda Soomaaliya, inaanay maanta Xamar ahayn, ay tahay meel reer leeyahay, hantidii intii ku hadhayna la gelinaya cagaf.
Intaa gurigaa iska qabta oo wax ka qabta oo Ilaahay hortii iyo dartii wax uga qabta. Haddaad wax ka qaban weydaan, waar masiibooyinka ida haysta unbaa idinku sii kordhaya. Ogaadaya, waxa maanta aad iska dulqaadi la'dihiin baa idinku sii kordhaya. Dulmigana iska ilaaliya. Haddii aad dulmiga iska ilaalin, dulmigu waa idinku badanayaa, waddankuna waa baaba'ayaa. Xamar caasimad ahaan mayso, dadku wada yeelan maayo, unugkaa lehdaasay ku dhammaanaysaa aakhirka. Wasalaamu calaykum.
Haddii aan wax laga qaban oo wax degdega laga qaban oo sharcigaa burburay iyo gurigaa la burburiyey iyo waxaa kordhay aan wax laga qaban, oo aan madaxweyne, guddoomiye degmo, maxkamad, ciidan dawaliya haddii aan wax laga qaban, waxaa abuurmaya waxaa laga gudbi waayey oo kale.
Korneyl Calidaan Cabdi Cawke guriga walaa dowladda Alxadar ahaa ee aan cid ku haysataa jirin ee sharciga ahaa, haddii xildhibaan Kaba Weyne maanta awood u sheegtay, waxay la tahay hawshaasi ciddii wax garanaysaa xalka ay leedahay iyo xumaanta ay leedahay way garanaysaa. Annaguna waanu ka xunnahay, 100% waanu ka xunnahay, beeshuna way ka kacsan tahay.
Ma noqonayso markii koowaad ee dhacdo tan la mida ay ku dhacdo shakhsiyaad ka soo jeeda gobolka Sool oo hantidii ay ku lahaayeen Xamar sidan oo kale loogu qabsado, balse waxay arrintaasi kala siman yihiin Soomaalida kale ee xilligii burburka ka soo qaxday magaalada Muqdisho. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Universal.